Way soo gaartay fariintaasi gabadha walaashay, maadaama Ilaahay dartii ay jeceshahay, Ilaahay dartii Allah u jeclaado. Dee intii Ilaahay ugu talagaleen waan haystaa. Haddii boos u banaanaan lahaana waan qaraabo keeni lahaa. Qof dee baraha bulshadana ka hadlay oo daacadnimada ka muuqato, Ilaahay dartii oo naftiisa u habeeyo, runtii lama dayici karo, laakiin dee sharciga iyo diinta ayaa reebayso. Marka waan ka cudur daaranaa. Gabdho noocaas badanaa way jiraan, laakiin social media ma soo dhigaano, si oo khaas nacam ila soo xiriiraan.
Private kula soo
Laakiin taas wax kale kama ahan, nin lama weyn, diin jeceel iyo qur'aankaasi intaan haddii isku jeclaan anaka maanta mar waliba aan sarano Ilahay dartii isu jecelnahay, intaasun bay ka tarjumaano. Marka raggu hadday Ilahay dartii isu jeclaadaan waa un maxabadii Ilahay dartii keliya, laakiin gabdhihii waxay jecel yihiin inay soo dhowaadaan oo dareerkii ka mid noqdaan ama ehelkii noqdaan. Taas waxay igu dhiirigelinaya marka in runtii kalsooni badan ay igu qabaan gabdhaha muslimaadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo xubbiga tan Ilaahay dartii ah iyo tan oo jeceylkan haddii isku darmaan wax ka fiican aysan jirin. Marka waa u mahadcelinaa sida sharafta kalsoonida ii siisay, wayna mahadsan tahay, waana runtii u mahadcelinaa.
Waa daawatay clipkan?
Waan daawaday, xataa commentida qaaraaba la ii soo diray. Waxaan la hadlaa marka meeshan fani ugu diraa runtii dadka caynaya oo aflagaadaynaya. Horta
Waxaad ula jeedaa miya dadka commentiyada?
Commentida dadka ka dabagalaya oo mad wax ka sheeg sheegayo, dadkaas waxaan leeyahay horta waa samafalayaal aan is ogeyn. Qof dad caynayo oo caayada mar waliba caay ka shaqeynayo, qofka inuu ceebeeye ka shaqeynayo, waa samafale is ogeyn.
Maxaa ula jeedaa?
Waxaa ula jeedaa qofka markaad caysado xumaysid, ajirkaaduu qaadana, salaadaada, soonkaaduu kula leeyahay.
Ajira u shaqaynaysa.
Ajir baa dee samafalaada is ogeyn waay. Khayr buu shaqaysana ama uu shaqeynaa mana ku talagelin. Maca daalika haddana khayrkaas wuxuu siiyaa qofku neceb yahay. Marka runkii dabaalnimo meesha ugu dambeysa waay inaad qof aad neceb tahay wax qaali aad siisa, haddana adoon ku talagelin, u niyeysan, ajirna aadan ka raadinin. Marka Aan ka helin.
Weliba ajirna aadan ka helayn.
Nin baa wuxuu dhahay oo saalixiinta ka mid ahaa, haddaan wax xaman lahaa, haddaan cid xamanayo, hooyan xamanaa u dhahay, hooyan xaman lahaa u dhahay. Waayo hooyada waxaan ka jeclahay ma lahan camalka saalixagan in ayada u gudbo, qofkan intuu qaadan lahaa in hooyadii ajirkii hesha ayaan la jeclahay. Marka xamanayo dadka caynayo oo caayada caado ka dhigtayo dadka caynaya, runtii waxaan leeyahay dee samafaleetiin, haddaad samafalnimadaas kusii jiraysiina sii wada, oo qofkaad necab tihiin soonkaadii, salaadaadii kastiiro aad shaqaysatay iska sii. Haddii kalena waxaa aada u wanaagsan in intii laga haro. Arrin wanaagsanna ma ahan qof aan kugu jeedin. Dee waxaa la mid ah qof baa maalin waday.